Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qorsheynayo inuu kusoo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila wareedyo muhiim ah oo ku sugan Kismaayo iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Axmed Madoobe ay suurtagal tahay in maalinta beritaha uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ku biiro shirka madasha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada tan Muqdisho. Wararka waxay intaa ku darayaan in Axmed Madoobe imaanshihiisa magaalada Muqdisho ay sabab u noqotay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana Axmed Madoobe lagu qanciyey inuu ku soo laabto shirka madasha wadatashiga qaran si loo soo saaro natiijada shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa natiijada shirka madasha wadatashiga qaran in lagu jiheeyo doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Doorashooyinkaasi ayaa dowladda waxa ay doonaysaa in sal looga dhigo qof iyo cod, islamarkaana la sameeyo guddi doorasho oo mid ahi, kuwaasoo qabta doorashooyinka guud ee madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka iyo weliba kan maamulada ee dalka ka jira, kaasoo la doonayo in sanadka soo aadan laga qabto caasimadaha kumeel gaarka ahi ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxda ayaa natiijada kasoo bixi doona shirkaasi waxay gundhiga uga dhigi doonaan, sida ilwareedyadu ay tilmaamayaan, in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah iyo weliba laba xisbi qaran oo dalka yeesho. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in sanadka soo aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka maamulada dalka ka jira laga qabto doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo lagu soo dooran doono madaxda maamulada dalka ka jira iyo weliba maamulka guud ee gobolka Banaadir. Ilwareedyada muhiimka ahi ee Villa Soomaaliya iyo weliba Kismaayo ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in Axmed Madoobe kusoo laabashadiisa shirka Muqdisho ay timid kadib markii magaalada caasimadda ee Kenya uu kasoo laabtay maalmo ka hor, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meel dhigeen tabashooyinka uu ka qabay Axmed Madoobe shirka madasha wadatashiga qaran, ha yeesheen ay suurtagal tahay in madmadowgaasi maalmaha soo aadan la dhammeeyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.